Mudane guddoomiye, waxaad faahfaahin naga siisaa hawshii dhalinyarada, bal ilaa imika halkaad wadaan dhinacii ciyaaraha fudud ee orodada, maxaad qorasho ah eed ku horumarinaysaan? Inahaasaad jeclaa inaad maanta faahfaahin aad iga siisid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamayaa. Ciyaaruhu waxay marayaan meel fiican, dhalinyartana si loo dhiirigeliyo qeybta ciyaaraha fudud ee orodada. Sanadkan koowaad imika oo ay bishu tahay bisha saddexaad, ciyaaraha fudud ee orodada oo ka qayb galnay Jabuuti, orodyahana inoo ka qayb galay dalka Jabuuti oo March 14-keygii ayaan xaggan ka baxnay. 15-kii Marchna wuxuu ka dhacay Jabuuti oo waxaa isugu yimi 14 dowladood oo geeskan Africa ka kala socday. Markaa Somalilandna ka mid bay ahayd oo sanadkan saddex ciyaartooy baa ka qayb galay. Markaa dhalinyaradu meel fiican bay marayaan oo orodada ay ka qayb galeen kaalmaha ugu wanaagsan bay ka soo qayb qaataan. Markaa ka xidhiidh ahaan anagu dadaal baan gelinay intii aan joognay xilka ciyaaraha fudud ee orodada. Waxaan sameynay inaan kor u qaadno xirfadooda ciyaaraha fudud, sida garsoorka oo aan tababaro siino iyo tababarayaasha oo aan doonayno inaan sanadkan insha Allah Ramadaanta insha Allah kadib inaan bisha lixaad meelaha aan u furno seminaaradii. Tartanadana waxaan doonaynaa inaan saleyno oo de imika sanadkii dhaweyd waxaan qabanay marathonkii, kii degmooyinkana insha Allah inaan qabanana waan doonayna sanadkan oo bishan afraad dhexdeeda insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa dhalinyaradu waxa weeyaan waxaan xaggan uga faraynaa inay tababarka iyo iyaguna dadaal ay sameeyaan. Markaa saa intaasaan hawla beryahan ku jirnaa oo ciyaaruhu sidii aan kor ugu qaadi lahayn qaybta orodada. Markaa waxaan doonaynaa inaan kaga bedelno dhalinyaradu inay aan sameyno ka xidhiir ahaan anagu iminka qorshe iyada balaanka waxaa nagu soo jira inaan sameyno kalaabiskii oo kooxihii heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Marka iminka heerkii koowaad baan sameynayna, waxaan ugu talagalnay inaan bishan insha Allah degmooyinka markaan aan qabanayno oo la qabto aan u qaybinayno dhalinyarada naadiyo oo iminka sida ay tusaale ahaan haddaan kusoo qaato ciidanka qaranka iyo ciidanka bilayska way jiraan, dowladda hoose aan siino maaliyadda oo kale, qorsheynta xanaanada xoolaha. Marka qorshahaasaan iminka ku jirnaa asluubta. Marka dhalinyarada waxaan xaggan leenahay in naadiyadii heerka koowaad aan sameynayno oo qorshihii iminka ciyaartooyga intii ugu fiicnayd quality-ga ugu wanaagsanayd inaan qorshihii aan u sameynay. Marka meel wanaagsan bay marayaan ciyaaruhu oo de waxa weeyaan dalkeena waad aragtay ictiraaf raadintana waa ka qayb qaataano. Dee anagu dadaal waxaan ugu jirnaa sidii ay Somaliland uga caalamka uga qayb geli lahayd. Marka xidhiidhka iyadana waxaan imanka dadaal xoog la saarnay inaan dibaddii laftarkeegii dee wadanadii jaarkii aan ka bilowno. Iminka Jabuuti oo kale waan tagnaa tartankeyga labadii sane ugu dambeeyey imanka waan ka qayb galnay. Marka Itoobiyana laftarkeega waan ka qayb galnaa, wadanadan Geeska Afrika o dhanna markaan ka qayb galno ciyaaraheena isku soo bandhigno. Marka waxaan doonaynaa inaan orodo international aan ku qabano Somaliland oo dee geeskan Africa aan soo casuuno iyo Yurubba aan isugu keenno. Marka qorshayaashaas waxay ku miro dhalayaan dadaalun baa annagana looga baahan yahay iyo inaan de dadaal xoog la gelino. Xaggana waxaan ka farayaa inay ganacsatadu ay dhalinyaradooda ay xagga qaybta ciyaaraha orodada, amba orodada ha noqoto, amba kubadda cagta ha noqoto, amba baaska ha noqotay, inay dhalinyarada dhiirigeliyaan oy dee nala qayb ka mid ka noqdaan oo xayeysiiskooga ay dee ciyaaraha kusoo bandhigaan oo kusoo qayb kasoo qaata, qayb ka noqdaan. Marka waxa weyan ciyaaraheenu dee waad arkaysaa maanta meel wanaagsan bay marayaan intii xukuumaddan cusub ay joogto uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay meel wanaagsan marayso. Taana waxa weye de waxaa weye aad arkaysaa garoonadii oo arkaysa roogii la dhigo, roogagii la dhigay oo de lixdii garoon Jamhuuriyadda Somaliland gobolada ina roogagii la dhigay. Marka ciyaaruhuna waxay ka horumarkoogu saas ugu soconayaan inaan ciyaaraha xaggaa dadaalka kasii wadno adugka xidhiir ahaan. Dhalinyaradana dee markasta xaggan waxaan uga faraynaa inay tababarka waxa weye orodkuna wuxuu kaga duwan yahay dee orodku waxa weye kaalinta koowaad buu ka qaataa orodada oo waxa weeyaan waad arkaysaa inay tababarka ay dhalinyaradu sameeyaan. Imanka saddex inan baan Jabuuti geynay, way kasoo qayb galeen orodada inoo kale ordayana waa 800, 1500 iyo 5000. Markaa kaalmo wanaagsan bay kasoo qayb galeen.
Markaa dhiirigelinta dhalinyaradu, motivation sidii u heli lahaayeen dhalinyaradu oo de waxa weye mar kastaba niyadooda iyo muxuu ahaa kor loogu qaadi lahaa inaanu ka shaqeynaa. Markaa dee howluhu xidhiirka ciyaaraha fudud sanadkan qorshe wanaagsan baan u dejinay. Markaa tartanada inaan salayno oo nugu talagalo tartanada sanad kastaba aan muxuu ahaa sanadka oo dhan inaan min hal tartan aan qabano. Gobollada laftarkooga dhiirigelin xoog laan ka wadnaa, gobolladii laftarkooga inaan update sameyno oo tababarkii aan ka bilowno oo macallimiintii soo saarno, garsoorka hadday noqoto macallimiinta. Markaa sanadka way nagu jirtaa qorshayaashu oo inaan intaasoo dhan qabano. Intaa waxaa ka sii badanna waxa weeyaan dee qorshaha inaan dadaal u sii gaadhsiino dhalinyarada. Dhalinyaradana xaggan waxaan ka faray inay dee isdigaan ay tababarka sameeyaan. Waxana wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dadaal. Dee qofka tababarka sameynaya dee waxa weeyaan anagu tilmaanun baan u sheegaynaa, dee waxun baan tusaynaa. Qofka laga doonaya inuu dadaal sameeyo, dee garoonadii lagu arko. Inta dambe de waxaad aragteen inay Somaliland ciyaaraha orodada inay kaalinta koowaad kaga jirto, dee kor ciyaaraha kor aan u qaadnay intii aan haynay anagu. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan intaa anaguna ka sii badino oo de waxa weeyaan dhalinyarada aan dhiirigelin xoog la aan siino oo de waxa weeyaan tababar hadday noqoto aan siino. Marka insha Allah de waxa weeyaan intaasaan ku soo gabgabinayaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.